Maamulka iskuulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu wareejiyey agab waxbarasho oo wakhtigan muhiim u ahaa, waxaana ay ka timid jimciyadda Tigaad oo ka shaqaysa arrimaha waxbarashada, taas oo saacida agoonta iyo dadka danyarta ah. Jimciyadda ayaa dayactirtay foomamka iyo miisaska fasallada iskuulka, sidoo kale agab waxbarasho ayay ku wareejisay, kuwaas oo isugu jiray qalab xafiiseed iyo manhajka. Cumar Cabdulaahi Dhuxulow oo wakiil ka ahaa Tigaad Foundation ayaa ka warbixiyey agabka lagu wareejiyey iskuulka degmada Ceeldheer.
Iyo baahiyo badan markaan aragnay iskuulka degmada Ceeldheer, waxaan soo gaarsiinay kuraastii ayaan u sameynay iskuulka. Sidoo kale manhajkii waxbarashada ee dugsi hoose, dhexe iyo sare ayaan soo gaarsiinay.
Cabdulla Afraax oo ka mid ah macallimiinta iskuulka, islamarkaana ku hadlayay afka maamulka, ayaa ka mahadnaqay deeqdan ay soo gaarsiisay Tigaad Foundation.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa jamciyadda Tigaad Foundation oo jamciyad ahliya ah, deegaankana u dhalatay, dad isxilqaamay ee ummadda reer Ceeldheer iyo ummadda Xamar ee Ceeldheer kasoo jeedaba inay wax u qabtaan, waxna baraan, waxbarashadoodana ay kor u qaadaan, jamciyad ahaan u samaystay, kuna dadaalay wax badan oo arday ah.
Sidoo kale madaxa waxbarashada degmada Ceeldheer, Calas Maxamed Maxamuud, ayaa ku ammaanay jimciyadda Tigaad garab istaagga bahda waxbarashada degmada Ceeldheer.
Bacdallahi subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa jamciyadda Tigaad ee nala soo gaartay saaciidaad, taakulo, agab waxbarasho, noo sameysay dayactirka foomamka, nagu saaciday qalab xafiiseed iyo muqararka iskuulka.
Odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta ardayda dhigatay iskuulka degmada Ceeldheer ayaa dhankooda jeediyey kelmado mahadnaq ah.
Waxaan leenahay, annaga waxaan nahay waalidiinkii dadkana soo xasuustay ee maanta noo soo dhabar adeegay ee noo keenay agabka iyo juhdiga iyo wanaagga iyo degmadeena kor u dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay mahado ka gaarto.
Aadan ugu mahad celinaynaa waqtiga ayna soo geliyeen iyo juhdiga badan ay noo keeneen, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa oo kale Tigaad, waa dalad yaroo isbahaysatay oo degmada u dhalatay, waana soo xasuusteen, Allaha xasuusnaadaa mar walba leenahay.
Guddoomiyaha jimciyadda Tigaad, Axmed Salaad Tifow, ayaa ballan qaaday in ay mar walba ka warqabi doonaan iskuulka degmada Ceeldheer oo ah iskuulka keliya ee hadda ka shaqeeyo bariga gobolka Galgaduud.
Wasaaradaha waxbarashada dowladda goboleedka Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in maaragtay agab iyo macallimiin iyo intaba laga soo gaaray iskuulka iyo baahiyaha asaasiyaadka u ah.
Iskuulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa uu daboolaa baahiyo badan oo dhanka waxbarashada ah, taas oo hadda ka jirta bariga Galgaduud, waxaana uu tabayaa hiilka iyo garabka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda degmada Ceeldheer. Waxaa sidoo kale fariintan baaq ah loo dirayaa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.